Daawadayaal, waxa ay xogo dheeraad ah ka soo baxeen kiiskii gabadhii maalimadii shalay halkan aan ka shaacinay ee Deeqa Cabdirashiid Qorane. Ninkii dilaagii Haashim waa lala dilay. Waxaa arkaysaan waa gaarigii mataqaanaa lagu fuliyey qorshaha, waa gabadhii dharkeedii, baangadaas waa tii lagu jarjaray. Waxaan kale ee meesha yaala qalabka waa kuwii alaabtii gabadha ay wadatay. Waxaasaa soo baxay. Nin baa gacanta lagu soo dhigay isagana oo kiiska isaga ah qayb ka ahaa. Waa ka hadlaynaa, waa falanqeyn doona haddii ba yidhahdo. Xogo badan baa ninkaasi ka soo baxayo oo kiiskiisi ku saabsan shabakadan isku xirreed iyo qaabka ay wax u fulinayeen. Bal aan u yeero saaxiibkay Nuux oo arrintan la socday in uu inoo dulmaro waaxda dambi baarista ee dalka Kenya iyo weliba cadeymaha hor leh ay soo saareen.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Xukaash. Gabadhan horta dilkeeda ninkii Hashim ahaa waa lagala qayb qaatay, waxaana kala qayb qaatay nin aduumey ah oo lagu magacaabo
Nin madow Kenyaan.
Nin madow oo Kenyaan ah. Haddaba ninkaasi horta hadda gacanta lagu dhigay, magaalada Eldoret ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale ninkaasi waa ninka markii gabadha la dilay, la jarjaray xubnaheedii gabadha, gaariga lagu qaaday ninkii waday ayuu ahaa. Gaarigaasna waxa uu ahaa number platekiisa ama kaarka gaarigiisa waxay ahayd Oo Toyota oo Vitz buu ahaa.
KDD, si fiican.
Marka sidoo kale ninkaas waxa uu qeyb weyn ka qaatay in gabadha intuu qaaday jarjarkeedii, hilibkeedii uu kusoo daadiyo qaburaha Langata. Haddaba dhanka kale guriga gabadha lagu dilay.
Marba hadday quburaha geeyeen, maxay u aasi waayeen?
Haddaba Aad iyo aad ma garanayno sababtay u aasi waayeen, laakiin guriga lagu dilay gabadha ninka kireeyey ee lacagta bixiyey waxa uu ahaa isla ninkan madowga ah.
Kolla quburay geeye.
Guriga lagu dilay gabadhana wuxuu ahaa guri laisku kireeyo isaga iyo alaabtiisa iyo Waa kuwa furnishka ah ee laisku kireeyo.
Waa kuwa furnishka.
Isla gurigaas haddana waxaa lahayd maamo adoomey ah oo iyadana lagu magacaabo Clio, waxaa lagu magacaabaa Alice Maya Mbeyo.
Alice Mbeyo.
Magaceeda saas waa magac adag bay leedahay. Haddaba arrinka kale ee soo baxday waxaa weeye in lasoo helay baangadii gabadha lagu jarjaray iyadoo dhiig leh. Alaabtii gabadhaasi horta waxaa laga soo helay Langata, qabuurahaas ayaa laga soo helay. Kow waxaa lasoo helay waxaa kamid ah baangadii oo dhiig leh. Sidoo kale waxaa lasoo helay baageedii.
Dharkii ay qabtay.
Dharkii iyada ay qabtay. Waxaa kaloo lasoo helay telefoonkeedii. Waxay sameeyeen telefoonkeedii isla qabuurahaas meel kamid ay ku xasiiyeen. Telefonkana waxaa la sheegay in ninka Haashim ahaa uu hayay intuu daarnaa telefoonka, ayna kasoo wacayeen gabadha familkeeda. Haddaba arrinta la yaab kale waxaa weeye in telefoonka markii gabadhaasi lasoo waco ay reerkeeda soo wacaan in Haashim uu qabanayay. Reerka dhankeedana iyagana gabadhooda in la dilay in kale khalad weyn bay ku lahaayeen halkaasi, sababtoo ah
Hadiiba ninkaa gacan ka soo wacayay.
Aad iyo aad xilligay soo wacayeen ninkan booliska dalka Kenya iyo ciidamada dambaarista way ku daba jireen Oo way raadinayeen.
Aad weyn.
Inuu Haashim ahaana waa ay ka warqabeen. Dhanka kale Haashim waxaa la dhahay gabadhan alaabta ay lagu dilay isagaa ayaaba u dirsadayba. Oo kowda hore alaabtaasi iyada ayaa soo gaday, gurigana ugu keentay, sabab la xiriira in alaabtaasi uu ugu sheekeeyey sida la sheegay Isku difaacayo gabadhaasi.
Inuu isku difaacayo.
Xogta kale ee haatan soo baxayso waxaa waaye iyadana gabadhaasi in lagu duray waxyaabo oo jirka dhameeyo, macnaha qofka hilibkiisa
Markii la dilo qofka Hilibkiisa dhameynaya sida
Aad iyo aad. Hilibkiisa iyo dhammaanayo. Sidoo kalena guriga lagu dilayna horey sidaan usoo sheegnayna waa guri isku karays ahaa oo ay maamo adoomey ah ay lahayd oo alaabtiisi iyo wixiisa u dhammaystiran. Haddaba baaritaano dheeraada ay ciidamadu haatan sameynayaan dhiiggaasi baangada laga helay, iyaguna baaritaano ayaa lagu sameynayaa.
Xitaa waxaa la helay goobtii uu ku dilay laftiisa oo la dhaqay oo guriga la raangeeyey, haddana waxaa laga helay qayb kamid dhiiggi.
Aad iyo aad. Dhanka kale ninka Hashim laleeyahay haatan xogta ku socoto ama baaritaanada ku socdo waxa ay sii furfuraysaa marka dambeyso in dad kale ay la shaqeynayeen.
Okay, marka taas hadda waxay kutusinaysaa marka gabdhihii kale iyagana uu dilay in ay raggan la dilayeen hadda lasoo qabanayo.
Aad iyo aad. Gabdhihii kalena rag kale ayaa kala shaqeeyey, sababtoo ah hadda ninka lasoo qabtay dhagarqabaha ee adoomeyga ah waxa fududeeyey howsha ee ah in Hashim isaga uu gaariga uu ku qaado alaabta meesha geeyo, isaga ayaa fududeeyey. Sidoo kalena saddexda gabdhood in meedadkoodu kala meel la geeyo oo Machakos ilaa iyo Parkland laga kala rido, ku dhawaad dad aad u tiro badan ayaa ka shaqeeyey.
Waa dhowr gaari ay adeegsanayeen.
Aad iyo aad. Hadda marka ciidamada DCI-da Baaritaano ayay wadaan, sidoo kalena waxa ay dareensan yihiin in ninkan kiisaskii dhacay ee foosha xumaa in lagala shaqeeyey, dadka kala shaqeeyna ay soo qaban doonaan.
Dadka qaar ba waxay leeyihiinba shabakad waxay ahaayeen dadka jirkooda ka ganacsada, sida mataqaanaa beerka, kelyaha iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa xubinta taranka dumarka ku jirto, waxaa la yihahdaa minka, in iyadaa mata ay ka adeeg ay waxaysanayeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, soo ma dhici karta marka inay ay shabakadan shabakad weyn oo dumarka mataqaanaa si gaar ah u beegsan inay ahaayeen?
Horta Xukaasha, ciidamada dambaarista weli may xaqiijinin in xubno ka mid ah jirkeeda gabadhaasi lagala baxay oo sidoo kalena ay ka maqan yihiin.
La ganacsaday.
Keliya inta ay heleen oo ah in jirkeeda la jarjaray unbay sheegeen, laakiin haddii xubno ay ka maqan yihiin, waxaa caddaani doonto in dadkaasi ay qaar ka mid ah dadka xubnahooda ay gadan jireen. Ilaa iyo hadda ciidamada DCI-du saddexdii gabdhood ee hore loo dilay, gabadhan oo hadda meydkeeda la helay, ilaa iyo hadda ma aysan sheegin in gabdhahaasi xubin ka mid ah jirkooda lala baxay. Marka wayna dhici kartaa in lagala baxay. Haddii dadka lala wadaagana in ciidamada DCI ay ka cabsi qabaan in hawshu ay sii weynaato oo hadhow ay aada u cabsadaan dadka ku nool magaalada Nairobi, waa ay dhici kartaa. Balse ma ogin in xubno lagala baxay gabdhahaasi, lamana xaqiijin, ciidamada booliiskana ma aysan sheegin. Marka lama garanayo sababta gabdhahaasi laisaga dilay haddana aan xubno lagula bixin. Ujeedada gaarka ah ay ka leeyihiin dilka noocaas oo kale ahna ilaa iyo hadda ciidamada dambaaristu waa ay garan laayihiin. Baaritaanada ay wadaanna bal waxyaabaha soo socdo maalmaha soo socdana waa la arki karaa.
Soo lisma soo lisma dhigi karo 21-ka maalin oo laamaha sirdoonka ay qabsadeen, maalin maalin ka dambeeya xog xog ka cabsi badan baa soo baxaysa oo ninkan uu sameeyey.
Aad iyo aad, sababtoo ah hadda xilligii ay fasaxa kasoo qaateen maxkamaddu kaliya waxaa kasoo wareegatay 3 beri, waxaana soo baxday xoog aada u waaweyn, sababtoo ah qof dhan oo noolaa oo reerkoodii ka maqnaa ayaa hilibkiisii oo jarjaran la helay, iyadoo weliba aad iyo aad looga taxadiray in gabadhaasi la qariyo, xitaa meydkeedii meelo kala duwan xitaa la kala geeyey, laga farsameeyey. Haddana waxaa laga yaabaaba in ay soo baxaan kiisas hadda ka hor ka dhacay magaalada Nairobi, in raggan ay lugo ay soo hoosgeli doonto arrinkooda, wax badanna ay soo bixi doonaan.
Wax badan ay sameeyeen, Waa mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanayo dhankaas iyo laanta dambaarista dalka Kenya halkan ayaan insha Allah idinka soo tabin doonaa haddii eeba yiraahdo. Xogaha way isdaba socdaan, waa ay soo dhacayaan marba marka dambeysana xog xasaasi ah oo aad ka naxdo la yaabto ayaa imaanayso. Marka waynu ka hadlaynaa haddii eeba yiraahdo ilaa iyo meesha ugu dambeysay ninkaasi uu nala galo ayaynu la geli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.